Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu tii garaad Kulmiyaan raacaya oo dadka ma sheegayo magacyadooda, sababtoo ah waa la wada sheegay dadka meesha isugu yimid maanta munaasabadda waa la wada garanaya. Marka dhammaantiin marka hore soo dhawaada. Aad iyo aad baan ugu maaragtay faraxsanahay in munaasabad noocan oo kale ah oo farxadan iyo reynreyntan ay ka muuqato aan isugu nimaadno. Soo dhaweynta waxaa ku xigta in aan maaragtay dardaaran guud aan ka qaadano farxaddan, oo ah in shalay dhibaatooyinkii dhacay aan ka qaadano maaragtay waxbarasho ka qaadano, tacliin ka qaadano, kulligeen aan u feejignaano, ka feejignaano wax kastoo inagu celin kara wixii shalay toole dhibaatooyinka keenay, in wadatashi iyo isu tanaasul iyo dulqaad wax walba oo horteenna yaalla aan kaga gudubno. Reer Qoraxaygu yaa yidhaahda layidhi daar balaayo maalin kasta way taagan tahay. Maanta farxad baan ku joognaa halkan. Caqabado fara badan baa horteena yaalla. Siyaasad cusub buu waddanku galay. Siyaasaddaa cusub laftigeedu diyaargarow bay u baahan tahay. Annagu diyaar baan u nahay mar walba in shacabkanaga iyo jabhadda JWXO iyo dhammaan ururada kale aan kala shaqayno sidii danta guud looga wada shaqayn lahaa. Waxaa naga dhexeeya dal, waxaa naga dhexeeya diin, waxaa naga dhexeeya maaragtay dan guud. Marka wax kasta oo farqi ah oo soo jiray ama soo bixi kara, in si xadaarad leh oo dulqaad leh oo deganaan leh oo aan cadiifad lahayn laysu hor fadhiisto, loo wada xaajoodo, looga gudbo ayaan ku dardaarmaynaa. Waxaan raacin lahaa intaas in maanta halkan aan joogno aynay nala joogin kumaan kun naftooda ku waayey halgankii dheeraa ee shacabkeenu soo mareen, kuwaas oo runtii ay mudan tahay inaynu xusuusanno oo faatixada hal daqiiqo u marno. Dhinaca barnaamijka kule waa la sheegay sida tahay Cabdiraxmaan uu ka hadlay maadii. Waxaan yeeli doonaa khudbad dhaadheer iyo wadahadal fara badan, waxaynu Jijiga ayuu ugu tegi doonaa. Halkan maanta waxaa keliya waan leeyahay soo dhowaada madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, Cabdiraxmaan Maadey, Maxamed Cabdi Yaasiin Dhiirane iyo dhammaan xubnaha kale ee maaragtay inta muddada dheer u istaagay inay ay ka dhidhiyeen dhibaatadii lagu hayay shacabkooda. Mar kale hambalyo, soo dhowaada ayaan leenahay. Waxaan leeyahay waxaan noo ballan qaadaynaa wada shaqayn buuxda iyo walaaltinimo dhaba. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Haddana waxaan rabaa inaan u yeero guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Admiral Maxamed Cumar Cismaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horreyntii aad iyo aad baan u salaamahayaa ka qaybgalayaasha shirkan maanta ama qadadan sharafta leh. Intii ka soo qayb gashay oo dhan aad iyo aad baan u salaamahayaa. Intii xafladdan noo diyaarisay ee annaga ururkayaga ONLF la yidhaahdo sharaftiisa xafladdan ku diyaarisayna aad iyo aad baan u ammaanaya. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaad mooddaa xafladdani runtay inay tahay xaflad kala guura oo wakhti hore oo dhib badnaa oo kala qaybsan iyo dagaallo iyo isxaqiraad fara badan ay ka jirtay, in wakhtigaas inay soo dhammaynaysaad mooddaa xafladdani. Waxaad mooddaa inay ku baaqayso ama ay u yeedhayso ama ay bilaabayso marxalad La doonayo in si cadaalada lagu wada noolaado, qof walbana oo xuquuqdiisii uu helo. Marxalad la doonayo inay bilaabato ama marxaladaas inay bilaabato yaad mooddaa xafladan inay bilow u tahay. Waxaan rajaynaynaa inay xafladdu sidaa noqoto oo dulmigii iyo isxaqiraaddii iyo isxaqdhowr la'aantii ay dhammaato wakhtigeedii, cadaaladii iyo midnimadii iyo wada noolaanshihii iyo horukiciina inuu xafladan ka bilowday wixii ka dambeeya. Runtii sidii la sheegay, shirar badan baa soo socda oo rasmi ah oo laga wada hadli doono arrimahan kada aan sheegahayo naftooda laga wada hadli doono. Kuwaasaad moodaa in wakti badan ama hadallo badan ay yani ay daaran yihiin oo lagaga hadli doono. Waxaan halkan wakiil ka ah oon isu soo taagay Ururka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Ururkaasi ma aha waktiga aniga iyo ururkan hadda jooga waktiguu bilowmay kula bilaabmay maaha. Ururkani wuxuu ahaa ama xaqdoonkan gobonimo doonka ah wuxuu ahaa muddo dheer buu soo socday. Muddadaa dheerna waxaanu ku magacawnaa muddo qori isu dhiiba oo shuculadii gobonimo doonka qoloba qole ay u dhiibayso. Axmed Gurey laga soo bilaabo ilaa maalinkaa maanta ah halgankaasi wuu socday. Halgankaasi xaqdoon buu xaqiis ummado xaqooday raadinayeen, gobonimadooda iyo xuquuqdooda intaas raadinayeen. Qoloba qolay soo bedelaysay, qoloba markii ay dowrkeeda dhammaysatay qolada kale u dhiibaysay. Ma uunan weligii joogsanin halgankaas gobonimo doonka ah ee Axmed Gurey soo bilaabay. Halganka Axmed Gurey soo bilowday ilaa maanta wuu socdaa. Waxaana la diidan yahay gumaysi iyo xaqdarro, isxaqdhowr la'aan. Waxaa la doonayaa cadaalad iyo xornimaa la doonayay ummaddaasi doonaysa. Intaas halgankii soo socday waxaad moodaa maalin dhoweyto in ay wax isbedeleen oo dadkii intaa laga cabanayay ama dowladda Itoobiya inay tidhi waxaanu doonaynaa ummadahaas inay xaq ku wada noolaadaan, xaq in lagu wada noolaado. Ummadihii intaas soo dagaalamayena waxay u dagaalamayeen xaqoodii inay helaan bay u dagaalamahayeen, xaq iyo gar bayna u leeyihiin. Waxaa lagu baaqay in ururadii ama qowmiyadihii doonahayay intaasoo halgamay inay dalkooda soo galaan, nabad ku soo galaan, meeshay rabaanna ay xaq ay ku joogaan, si nabadgelya ay ku maraan. Sidaas daraaddeed bay ururka wadaniga Jabhadda Xore Wadaniga Ogaadeenayay go'aan qaadatay madaxdeedii ama golaheedii dhexe inay dalkii gasho. Sidaasaanu dalkii ku soo gallay inaanu sii wadno. Mahadsantii, mahadsanidin. Sidaasaanu dalkayagii ku nimid in aanu sii wadno halgankayagii ilaa aanu rajaynaynaa inuu sidii lagu baaqay uu ku dhammaado, ummadaasina ay xaqeedii sidii loogu talagalay u hesho, annaguna aanu ka qayb qaadano horumarinta iyo cadaaladda inaanu ka qayb qaadano sida ugu habboon aanu ka qayb qaadano. Waxaad moodaa in aanan na looma abuurin oo ummadda looma abuurin inay dagaalanto, looma abuurin. Waxaa loo abuuray runtii inay xaqeeda hesho oy horumar hesho, ay ummadaha la sinaato oo ayna mataqaana ay xuquuqdoodii si ummadaha kale u helhayaan ay u hesho. Insha Allah waxaan Eeba ka baryaynaa inaanu taas aanu ku guulaysano oo la helo.